Maadaama aad madaxweynenimada u sharaxan tahay 2021, rajo intee le aan ka qabtaa inaad noqoto mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliyeed 2021? Haddii aad ku guul daraysato middaa ayada ah, ma noqon kartaa inaad aqbasho natiijada soo baxday marka ayada ah oo aad sida madaxweyneyaasha Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale oday dhaqameed inaad noqotoba halkaas aad ka sheegto wixii tale iyo tusaale ah?
Cabdalla walaalkay wuxuu yidhi, rajo intee la eg ayaa ka qabtaa natiijada soo socota ee doorashada? Haddii aanan rajo qabin, gurigayga iska jiifi lahaa, maanaaba waa tartamayaa dhihi lahaa. Rajo weynaan ka qabaa dadka Soomaaliyeed. Muddadii ay xilka ii dhiibteenna waxaan qabaa xilkoodii inaanan la kufin, wax ay ka qoomameeyaanna aanan ku samaynin, wax ay taaban karaan lana arki karana mas-uuliyaddayda hoosteeda inay ku samaysantay. Dad badanoo Soomaaliyeedaa sameeyey oo kala duwan oo mustawo kasta leh oo dowladda u shaqeeya, oo qaarkood ay inta fadhiyaan caawo goobta ay fadhiyaan, qaar ay maqan yihiin, qaar dhinta Allah u naxariiste, kuwa joogo, qaar weli mas-uuliyaddii ay hayaan. Dad badan badan badanaa sameeyeen waxa wanaagga ah ee muddadii aan joogay, laakiin odayaan u ahaa, anigu odayaan u ahaa. Taasaa igu dhiirigelinaysa inaan mar kale soo doonto. Rajo aada iyo aada u weyn na waan ka qabaa inaan mar kale xilkaas intaan qabto ugu adeega dadkayga.